Kadib cabashadii kasoo yeertay hobolada qaranka ee Waaberi ee shalay, taa oo ku aadanayd warqadii kasoo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana lagu sheegay in qayb ka mid a tiyaatarka qaranka laga kareeyey shakhsi ganacsade ah, ayaa cabashadaasi kadib ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya amray in la joojiyo kareenta qaybtaasi ka mid ahayd tiyaatarka qaranka. Sidoo kalena wasiirka warfaafinta uu sheegay ilaa amar dambe in la joojiyey kareenta qaybtaasi ka mid ahayd tiyaatarka qaranka. Maanta ayay mar kale dib ula hadleen warbaahinta dhammaan xubnaha kala duwan ee hobolada qaranka ee Waaberi, iyagoo soo dhaweeyey go-aankii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dhanka kalena sheegay in ay u baahan yihiin in uu caddeeyo warqadda uu soo saaray wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiyey, ra-iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahadcelina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagoo fanaaniinta u celina, soo maaha? Ra-iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku siduu u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Fari kama qodna sida maareeya ku-xigeenku uu sheegay. Heshiiskan wuxuu dhacay ku-xigeenkii maareeyahon warka haynin oo maamulkii tiyaatarka ah. Marka waa la hakiyana kuma filla. Waxaan ka rabnaa wasiirka warfaafinta digreetaduu shala ku bixiyey digreeto jebinaysa oo ka soo hor jeeda oo digreeto ah. War saxaafadeedaanaan ka rabin, waa la hakiyaanaan ka rabin, digreetaa laga rabaa. Heshiiskaas waa laga baxay lagu leeyahay.
Aad iyo aadaan horta ugu mahad celinayaa ra'iisul wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeelgaarow nooga dhig. Waa uga mahad celinaya horta. Xala xoogay waa hurudna, ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexannay. Markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnaad waraaq kaloo ma aqaan, ma dubbaa soo qoray, wasiir dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa adka soo gaar, dadkii horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno. Fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male.
Markuneed walbadan allaha aragay waddanka way boohaa dawli in baahanyin dalkeen idan dadkeen diinteen furqaan duunyada nool hee dawli in baahanyin.
Mana gaar karo dagaala iyo waxaa weye aan ka jirnaa taas. Marka aboos oo abwaanatan waa kuwan waa jiraan.
Waa mahadsanta.
Wax
Cabdullah halkaa imaad.
Waxaan joojiyey oo la hakiyey maqaayaddii tiyaatarka. Wasiir, hakin waa nasasho, xoogaa hala nastale, waa nasasha waay. Dee inaan isu soo nasanno ma rabne, isu soo nashada nasashada naga daa.
Ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa sida wanaagsan uu noogu soo jawaabay, isagoo ka damqanaya waxyaabahaasi, waxyaaba la mid inkastoo kuwa badan ay jiraan oo hadda qarsoon. Tan makhaayaddu waa meel yar oo makhaayadda xagga hore tiyaatarkay ku taallaa, meesha laga hadlayana waa gadaal dambe waaye. Wasiirka warfaafintana waxaan ka rabnaa war cad baan ka rabnaa. Waa la hakinayaa iyo waa la yeelayaa iyo ma rabnaa. Waxaan rabnaa war cad baan rabnaa oo lagu calool fayoobaado. Weligeed lama arkin arrintaasoo kale oo laga hadlayo, weligeed lama arag. Waa tii noogu horraysay oo noogu naxdin badneed weeye. Waa foolxumo weyn weeye. Waxaa iskale tiyaatarka bahda fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan.
Barnaamijkii maanta oo war-saxaafadeedkii labaad ahaa, shalayna mid buu ahaa, maantana waa mid, laakiin way kala duwan yihiin war-saxaafadeedkii shalay iyo kan maanta ah. Kan maanta waxaan ugu tala galnay inaan ugu mahad celinno ra'iisul wasaaraha Mudane Rooble oo codsigayagii iyo cabashadayadii si wanaagsan oo deg dega uga jawaabay.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.